Dowladihii kala dambeeyey mid waliba way dadaashay. Tan maantuna dadaal badan bay qabatayo, waxyaabo badan oo lagu faano ayay dowladda maanta jirtaa qabatay. Laakiin dadkeennu negatifekay jecel yihiin. Haddaad iminka dadweynaha weydiisa dowladdu maxay qabatay, waxba bay qaban bay ka odhanaya. Haddaad iyadoo meel kale la gaadhin aad waddooyinkeenniyo qura adeegtid, maanta magaalooyinkeenna wax badan ayaa ka bedeleen. Maayar kastoo magaalo joogaa wuu dadaalay. Maxaan ku idhahdaaye, dowladda dhexe way dadaashay. Dhul qurux badan iyo laamiyo qurux badan oo hantaqantaq lahayn. Haddaad halkaa ka dhaqaaqda ilaa Ceerigaaban ood ku tegaysaa, ilaa Booraman ood ku tegaysaa. Inta inoo hadhayna insha Allahu gacmaha haddaan isqabsanno waan gaari karnaa. Caalamka dadka shicibkaabaa dhulkooda dhistaa oo waddadooda dhagaxaya ciida ka guray. Sidaad ogtii innaguna xashiishkaynu ku tuurnaa. Waxaan rajaynaya in insha Allahu 30 sannadood ayaynu halkaa taaganayo. Raggu kursi unbay isku haystaa. Waa markaygii aan ku fadhiisteey, anigaa lehey, maanta reer hebel baa lehey. Dumarku weli inta meel soo tubeen, inta badana caqliga u saaxiibku ma yidhahdaan kursiga reer hebel baa leh. Kursiga cidina ma lehee, ninkii dawarsadee cod dhigta ayaa leh. Walaal iigu ridaay, reer hebelow iigu ridaay, waan idiin baahanayay. Ha iga teginayay, maanta waan qaawanayay, astura, waxbaan idiin qaban doonaa. Anigu waxaan keeni doonaa kii hore wax ka fiican. Laamiyada intuu dhisay isagu dhulkuu dhisay, anigu cirkaan dhisi doonaa. Oo caalamku aad aragteen bariishyaa dhakada la mariyaa dee. Marka hadduu kani dhulkii dhisay, ka kale bedelaya waa inuu yidhaahdo waddooyinka Hargeysa waa cidhiidhiya, biriishkan Guuleed ka bilaabo ayaan dowladda hoose geyn doonaa. Marka waad ugu ridi doontaa, soo maaha? Laakiin hadduu ku yidhaahdo kaalee dhintaay, xabadda isu dhigaay, carruurtiinu ha dhimatay, anigu nin kursi doonayo oo raba inuu ku fadhiisto dhiiggiisa qofna u daadi odhan maayo, anna dhiiggayga u daadi maayo. Ilaahay naga wada nabadgeliyey. Kursigu baryuu ku fiican yahay sidii aynu hore u arki jirnay. Saddex jeer bay Somaliland doorasho xor iyo xalaal oo codkeena aynu ku dhiibanay qabat. Wallaahi waxaan xasuustaa habeen anigoo Kulmiyo munaaqiba ayaan xanaaqay. Waa iska ogta dadkeena maaragtay ficilkaa inagu yar badan. Wuxuun baan u yar arkay in la yar maaragtay dadkii aan weytiyo munaaqibiintii wixii laga yar khiyaamay. Markaasaan xanaaqa, waan iska seexday. Waxaan ku talagalay inaan aroorta shaqadii ka jiibsado. Ninkii maalintaa sharaxnaa Siiraayo, waxaan xasuustaa in 1dii habeennimo laysoo toosiyo, gurigaygii laygu yimi. Codku waa barya weeyaan, qasab maaha codku. Qofku markuu wax doonayo inuu wax baryaa loo baahan yahay. Kursigan waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdiba maanta ku fadhiya madaxweynaha qaranka. Cod baynu ku dooranay, dee miyuu khasab inagaga qaaday? Innagaa u dareernay oo foodka ugu ridnay. Sideedana waa dimuqraadiyadda iyo dastuurka waxaynu u samaysanay inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaynu u baahanay inuu sharcigu shaqeeyo. Dhegihiina iyo maskaxdiina in la xada maaha. Waxa weeyaan kursigeenna nabad bay dimuqraadiyaddeenu sheegaysaa inuu qofki isagoo xor iyo xalaala waxna dooran karo, lala doorto. Anna waxaan xaq u leeyahay in lay doorto, waxaanan xaq u leedahay in adiga lagu doorto iyo in adigu wax dooratid labadaba. Dumarka waxaan ku dardaarayaa nabadgelyadu, nabadgelyo darrada innagu waa jabkeenna weeyaan. Ka ku dhimanaya amba waa ninkaaga amba waa walaalkaa, adigu waad ooyeysaa dee. Waxaan idinku dardaaraya inaad nabadgelyada nin kursi doonaya mid kastaaba maalin buu leeyahay. Kursiga amba qalin baa kaa qaadaya, amba cod baa kaa kaxaynaya, amba mawd baa kaa qaaday, ood ka dhimanaysaa dee. Adduunya weeyaan waxaa la jooga. Marka inaydaan maalmaha qiirada dhegaysanin oo maalinba kii Ilaahay u qadaray cirshigiyo kursigaa laga bixiya, Ilaahay baa xaggan ka soo tuuree. Haddaanu Ilaahay kuu qorin ood mar walba qaylisid, dee kursigan kuma fadhiisanaysa. Sidaad ogtiin mucaaridka qaar baa afar jeer dhacay oo isa soo taagay. Dumarka kama suurowda gabadh mar dhacday inay mar isa soo taagto. Beri baa goli dagaalka dhacay oo baarlamaanka uu ku dhici waayey. Waxaa isiri mar kale haddaad dhacdo mushkiladii adduunka weeyaan. Reerkaygu igu leeyahay sharax maanta codka adaan ku siinaynaa. Wallaahi inaan ku dhici waayo sii daayey. Waxaan isiri qof ha idiin dhexeeya dhicidda mar dambe haddaad dhacdo iyadoo tii hore la iloobay. Laakiin iyagu qalbaadaygooda sidaad aragtay way soo taagan yihiin. Kii shalay dhacay baa haddana ku odhanaya maanta codisii, haddana wuu dhacayaa. Berri buu ku leeyahay haddana xusbigii baa wataayo codisii. Waar waad la yaab sax soo sotoo caqligooda maanu caadi ahayn. Qofku markuu mar dhacuu ka calaf qaado inuu meel kala warwareegaa loo baahan inuu ku yidhaahdo haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Waa mushkilad. Dowladdana waxa weeyaan mushkiladda haysataa waxaasoo dad ay caawinaysa mid odhanaya dowladdii baa ay caawisay. Wallaahi anigu maalin baan dhibaataysanaa, dowladda ay caawisay oo bajetkii dakhligii baa wax lagaga soo celiyay. Maad arag bilayska ay dadku markay soo bannaan baxaan dhagaxa la dhacaya? Waa inamadeeni, soo inamadeeni ma aha. Dhiiggay sidaa wada sharaqsanayaan mucaaridka caqli xumaantooda iyo niman halkan baarlamaanka ka hadlo wixii loo soo doortay aan garanaynin. Waxay ku leeyihiin askariga dhagax baa lagu dhuftay, ma inuu xabad ku dhuftaaba? Oo haddaad dhagax igu dhufataan baad midii geliso, soo maan damqanin anigu? Qofkii wuu damqaday dee, ila naftaadoo kale u leeyahay. Askarigu dee geed meel taagan oo asnaaba maaha, caaggan dee dharka lagu xayeysiiye gidaarka taaganna maaha. Naf buu leeyahay dee askarigu. Naftiisa markaad ugu timaadee dhiiggiisa daadiso.
Isna wuxuu hayo wuu kugu dhufanaya. Ilaahay baa ku yidhi qofka naftaada kugu yimaada iska difaac. Waa shacabkeennii, waynu ka xunnay dadkii dhintay. Ma doonayno dhulkeennoo nabadayna cidi ku dhimato, waayo dagaal kuma jirno. Qofka maanta dagaalka ku dhintaa waa khasaare inagu dhacay oo Somaliland oo dhan ku dhacay weeyaan. Laakiin shicibka waxaan doonaynaa inay dareemaan inay ciidanku ku eni yihiin oo xitaa iyagoo iska mudaharaadaya inanka bilayska haddiiba loo ogolaaday mudaharaadkii ay soo baxeen, ninka askariga inaanu dhiiggiisa daadin. Dee nin gurigiisii markuu ka soo baxay toorey soo qaatay, dee isaguna inuu wax diluu ku talagalay, isagana in la diluu ku talagalay. Marka bilaysku waa raggeennii, milatarigu waa raggeennii, ciidankaasaynu ku kala joognaayey. Haddaynaan ciidankaa iyo shuruucda fulinta iyo sharciyada dhigana inaan haysan, waynu isku yaacilina. Habeen walba reerka xooga badan baa ka yar dareersan lahaa, kuwa yarina cidhiidhi bay geli lahayd. Markaa diraysku waa amnigeenne, ha la ilaaliyo bilayska. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Dowladda maanta jirta kursiga waxay ku kortay cod iyo doorasho, waxaana beddelaysa dowlad ku timi cod iyo doorasho. Dowladdani ma aha mid ku tegaysa buuq iyo qaylo iyo shiid, nalaguna beddeli maayo buuq iyo qayle, cod baana lagu beddelayaa. Doorashada inaanu gallana diyaar baanu nahay. Waxaan kaloo cid walbo i maqlaysa halka uga sheegayaa inaad kala garato qof haddaad neceb tahay ama aad xumaynaysid iyo qaranka inay kala miisaan weyn yihiin. Adigoo nin u jeeda inaad Hargeysa burburiso maaha, adigoo ashkaas ku xumaynaya inaad dalka burburiso maaha. Haddaad dalka burburiso maxaad xukumaysaa? Maxaad se u imanaysaa? Haddii laysku dilo se maxaad faa'iidaysaa? Maxaase adiga kaaga nafa? Dowladdu nabad bay ku timi, Somaliland nabad bay ku caanamaashay, nabadna xukunka waa lagula kala wareegayaa. Nin waliba taa ha iimaansado, waana ku celinayaa, xukuumaddu diyaar bay u tahay doorasho, waana ishubnaa, waana helaynaa Ilaahay idinkii.
Mudaharaadka dastuurkaa noo ogol. Markaa sharciga dastuurka laga dheegay ee sheegaya qaabka loo mudaharaadayo nama khuseeyo, mana qaadanayna. Qodobkii dastuurka hay ahaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax sameeyo. Waxaa kaloo dastuurka ku jira qodobkiisa 10aad faqradiisa koowaad waxaa ku jirta Somaliland nidaamkeeda siyaasadeed waa nidaamka xisbiyada badan. Faqradda labaadna waxay leedahay tirada xisbiyadu saddex ma dhaafi karto. Faqradda saddexaadna waxay leedahay xeer baa qeexaya sida xisbi loo furanayo. Xeerkaa qodobkaa laga dheegay baa ayaa aniga maanta ii diiday inaan musharax madaxweyne noqdo. Xeerku iima ogola. Dastuurku wuxuu ii ogolaaday waa muwaadin kasta waa la dooran karaa, waxna wuu dooran karaa. Dee haddaan qodobkaa ku dhawoon idhahda ka warran yaa doorashada in lai diida maaha oo dastuurkaa ii ogolaaday. Dee xeerka dastuurka laga dhigay baa ku ayaa ii diiday oo u ogolaaday imika musharaxiinta ama guddoomiyaasha xisbiyada ka dhigay saddex uu madaxweynaha maanta jooga uu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Deeriye Toorno waxa uu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan shuruucda iyo nidaamka u dejisan dalka.
Xisbiyadii mucaaradka way diidayin inay maxkamaddii iyo garsoorkii u tagaanoo maye inaga daayo odayaal dhexdhexaada. Dee waa saxa oo odayaasheena wax badan baynu ku caanamaalay, kiisaska iyagaa in badan inoo xalliya. Laakiin dowladnimadeenu miyaan ahayn maalinba inay tallaabo qaaday sii xoogeystay xagga xeerka u socoto? Haddaad markaa diiddo tiraa garsoorkii go'aankiisii ma ogolin, dee dastuurna hadhow aad leedahay dastuurkaa mudaharaad iyo ogol. Markaa dastuurkee malaa isku dastuur ba inaan ka sheekeynay. Xisbiga Kulmiye ee imika talada haya isagoo mucaarada ayay muwaadiniin yidhaahdeen ururada ha la furo iyo meel la furi maaye, saddexdan unbaa jiraya. Oo sharcigii berigaasee markii dambe wax kabedel lagu sameeyey waa berigii la xidhay Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydiid. Kulmiye wuu ogolaaday isagoo mucaarad uu yidhi waanu ogolay annagu in la furo. Udub iyo UCID baa berigaa diiday. Haddana Kulmiye isagoo xukunka hayo muxaafada oo madaxweyne Siraawi madaxweyne yahay ayuu haddana xisbiyadii furay. Maanta oo Kulmiye haddana talada hayo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada hayana, Kulmiye wuu furaya, wuu ogol yahay in loo furo isagoo sharciga raacaya.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay gutaan waajibaadka qaran ee dastuurku u egmaday, islamarkaasina ay ka fogaadaan in ay kiciyaan bulshada rayidka.
Dee xeerarkii baarlamankii soo saari lahaa baad arkaysaa oo meel shir jaraa'id ku qabtay oo mudaharaad abaabulaya. Waxaa ku filanba hadda xeerkan lagu murmayo oo intay golahooda keenaan la caddeeyo oo muranka laga saara bay xalkiiba ku gaadhayaan. Qofka Ilaahay markuu awooddiisa tusi waayo waa mushkilad. Baarlamankii mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ka majoritygoodu ay ka soo baxeen, waxay baasgareeyeen ay ogolaadeen Guddigii ururada furaysay, guddigii doorashada qabanaysay madaxweynahana way diideen. Oo de idinku haddaad diideen, baarlamankii mucaarad ku badnaa hadduu diiday, uu yidhi saddex ka mida ay diideen oo ilaa saddexdaa lagu soo daro aanay shaqaba qaban karin, xataa iyagaa sheegaya maalinta ay doorashadu dhacayso. Guddigii sheegi lahaaba baarlamanka mucaaradka oo haddaa idinku haysataan oo diideen doorashadan aad leedihiin hanaloo qabtay, yaa qabanaya? Anigu waxaan aaminsanahay golayaasha dhexe ee xisbiyada mucaaradka haddii maanta la shiriyo oo la idhaahdo in xisbiyadii la furo, ururadii iyo inaan la furin, inay u codaynayaan. Marka xisbi la leeyahay ma guddoomiyaha qura maa hadde. Waxay xisbiyadu ku doodaan, xisbiyada mucaaradka oo ixtiraam aynu hayno, waxay ku doodaan, waxay leeyihiin ururada furistooda dib inoogu dhigo, doorashada madaxweynenimada soo horreys, madaxweynaha soo horreysiiya, sharciyadda ha la yskula noqdo.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii. Waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.